Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkan ay waar wanaagnayo stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada warxii dalgudiisa videosa idinka haynay. Haddii eebba raalli ka noqdana warka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Hibo Cumar Bade. Qodobada warkeena: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonin doorashooyinka soo socda ilaa la kala diro guddiga doorashooyinka. Dowladda Suuriya ayaa aqoonsatay laba wadan oo ka go'ay wadanka Georgia. Dhaqaalaha wadanka Mareykanka ayaa hoos u dhac kusoo wajahan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa heshiisyo kala saxeexday. Dhegeystayaal, intaas waa qaar kamid a qodobada warkeena ugu muhiimsan. Magana diyaar garoob warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inaanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka soo socda ilaa la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana hadaladii gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kamid ahaa:
Xisbigu wuxuu diyaar u yahay doorashada inuu ka qayb galo, ta baarlamaanka iyo deegaankaba, laakiin go-aankaa ku saabsan commissionka waa go-aan xisbigu gaadhay, waana sidaasaan halkaasaanu ka taagan yahay inaan doorasho commissionkaasi qabanaya aanay ka qayb gelin. Runtii waan ka bixin karaa, laakiin inkastoon loo baahnayn inaan qoraalna waa ka sameynay, madaxweynahana waanu u gudbinay, waktiga ku habboonna waanu soo sheegi doonaa. Laakiin guud ahaan sidii uu qabtay iyo sidii uu maamulay doorashada, dee wadarkaysuna bugaag baa la helay. Bugaagta macnaheedu waxa weeye waraaqi lagu codeynaya suuqa laga helay. Marka iyo waxyaalo kaloo fara badan baa dhacay intii dee doorashada la maamulayay. Sidaa daraaddeed halkan kama taxayo maanta, laakiin waqti ku habboon waan ka taxi doonaa.
Maamulka Puntland Cabdikariin Cami ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Hadalka uu jeediyey dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa waxa uu ahaa:
Waxaan idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon, u kuurgal habka nolosha dadka, muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay, iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal, dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha, waxa taaganna waad ogtihiin. Inaynu si gaara isu waraysanno. Miidiyaha waxaynuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarkaa innaga isu sheegayna. Waxa weeye insha Allah biidni illahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaaliya ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Ha noqoto inaanan gudbin magaalada markaan imi, waxaan ku yidhi gudbi maaye Xamar Laguxidhi, anigu waa isbaranaynaa. Waxa weeye si wacan baad noo soo dhowayseen, laakiin waxaan u malinayn in wadeeca alla reerka waxaa loogu diro ay tahay ujeeddada aanu nimi.
Dowladda dagaal ku halakeeyey ee Suuriya ayaa aqoonsatay laba deegaan oo Ruushku ka qabsaday Georgia, kuwaas oo kale ah Aqbaasiya iyo Koonfurta Useediya. Waxa ay dowladda Suuriya aqoonsatay inay yihiin dalal ka madax bannaan wadanka Georgia. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Georgia ayaa sheegay tallaabada uu qaaday wadanka Suuriya ayaa ku tilmaamay mid aan habboonayn, waxaana uu xusay in xidhiirka u jareen wadankaasi. Kobaca dhaqaalaha wadanka Mareykanka ayaa la sheegay inuu saddexdii bilood lasoo dhaafay kubiciisu uu gaadhay 2%, halka uu qiyaastii lagu waday inuu gaadho 3%. Waaxda dhaqaalaha Mareykanka ayaa waxa ay Arbacadii soo saartay warbixin dib loogu habeeyey oo ku saabsan qiyaasta kobaca dhaqaalaha dalka, waxayna warbixintu sheegaysaa alaabada la dhoofiyo, maalgashiga iyo lacagaha dadku bixiyaan ee adeegyada kala duwan inay hoos u dhigeen. Dhaqaalyahanadu waxa ay sheegeen kobaca kale ee sanadkan iyo bilaha soo socda kobaca dhaqaaluhu uu sii kordhi karo marka la barbar dhigo sanadkii 2017-kii aan soo dhaafnay. Cabirka alaabada iyo adeegyada gudaha Mareykanka ayay dejiyeen sixir bararka iyo kobacooda, wuxuuna ahaa 80%, halkaasoo ka dhigaysa kobicii ugu badnaa tan iyo sanadkii 2015-kii. Warbixinta waxaa kale oo ay sheegaysaa sixir bararka dhinaca dhaqaalaha ka muuqda kobaca labaad sanadkii uu yahay 2%. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo 2 cisho ah booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Waxaa kaloo ay la kulmeen madaxda dalkaasi. Wasiir Cami waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyadoo oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ballaadhan ee labada dal. Labada wasiir ayaa kala saxeexday heshiiso saddex Oo uu ku jiro mid ku qotomo iskaashiga ammaanka oo la ballan qaaday inuu heshiiskani noqon doono mid si dhow u dhaqan gala. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhegeystayaal, gebi ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aad nagala socoteen. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa Rabadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.